Kulanti wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkii magaalooyinka ee toddobaadkan. Barnaamijka magaalooyinka ee toddobaadkanna waxaan ku soo qaadan doonaa maamulka magaalada Jigjiga oo kulan la yeeshay dadka xoolaha ku dhaqda magaalada Jigjiga, oo sheegay in wixii haatan ka dambeeya xoolaha lagu arko iyagoo waxyeeleynaya bilicda magaalada ay la wareegi doonaan. Maamulka magaalada Jigjiga, magaalo hoosaadada iyo dadka xoolaha ku dhaqda xaafadaha magaalada ayaa ka wada tashaday sidii loo xakamayn lahaa xoolaha lagu soo foofiyo suuqyada magaalada Jigjiga ee daaqaya dhirta loogu talagalay bilicda iyo qurxinta magaalada Jigjiga. Maamulka magaalada Jigjiga ayaa dadka xoolaha ku dhaqda xaafadaha magaalada u soo bandhigay in ay dhibaato badan ku hayaan xooluhu bilicda iyo dhirta qaaliga ah ee lagu beeray magaalada Jigjiga, islamarkaana ay si dhib yar u daaqaan maalin walba. Arrintaasi ayaana keenaysa foolxumo ku timaada magaalada iyo qaawanaan dhanka aragga bilicda ah. Balse hadda laga bilaabo xoolihii lagu arko suuqa dhexdiisa ayaga oo daaqaya dhirta in ay la wareegi doonaan maamulkooda amaba ay ganax adag ku mutaysan doonaan xoolaha dadka iskale.
Lafdhabarta bulshadu inay yihiin hooyooyin way caddahay. Haddii la yidhaahdo arrimaha xoolaha laga hadlayaa, hooyooyin baa indhaha ka soo noqonaya hoolasha. Haddii la yidhaahdo maalinta hooyadaa laga hadli, hooyooyin baa indhaha ka soo noqonaya. Maalinta dhallinyarada, hooyooyin baa dafa. Sidii kor loogu qaadi lahaa dhaqaalaha maad aragtay ee dalka iyo deegaanka, hooyooyin baa daf ka soo noqonaya. Wax kasta oo bulshada lafdhabar u ah waxaa hoggaaminaya hooyooyinka. Siday hooyadu ay lafdhabar ugu tahay gurigeeda, iyo dalka iyo deegaanka iyo dunidaba ay ugu tahay lafdhabar. Taas marka hore inaan intaa aan idhaahdo oo aan ka horraysiiyo maanta ujeeddada aynu iskugu nimid ayaan jeclaystay. Marka xigta, waxaa kolley la iskugu yeedhay waa maamulkii xaafadaha, xoolodhaqatadii magaalada, ciidankii minishiibiyada. Ujeeddada aynu iskugu nimidna waa in aynu ka wada hadallo wax xoolodhaqatadana dan u ah, magaaladana dan u ah, inoo wada dan ah. Taasaynu iskugu nimid ee saaka. Kulan hore oo koobnaa oo la iskugu yimid baa jira sannadkii hore, laakiin aan kanoo kale ahayn. Waxaynu iskugu nimid, magaaladu waa magaalo caasimad ah. Magaalada caasimaddii way ka duwanaanaysaa had iyo jeer sida tuulo dadkeedu ay u dhaqmaan, way ka duwan tahay. Baahiyo fara badan baa yaalla, horumar fara badan baa ayaa maaragtay ay ka socda, waxyaalo badan oo foolxumaynaya ayaa jira horumarkaas. Bilicda magaalada iyo isku socodkii gaadiidka, isku socodkii dadka, nadaafaddii, wax wax u dhimaya ayaa jira. In marka iyada oo si wada jir ah loo wada hadlayo, loo wada fikirayo, inta la isku yimaado wax la iska weydiiyo, arrintaasi waa muhiim. Haddii aan u daadego ujeeddada, waa xoolaha magaalada ee adhi leh, geel leh, ee lo' leh, dameero leh, ee waddooyinkii waaweynaa ee laamida iska barqa fadhiya, daaqaya geedihii la beeray, ku saxaroonaya, digadoodii ay meel kastaba daadsan tahay, baabuurtii wada hor taagan, shilal sababaya, ee aad mooddo in xoolo dhaqatada loo saxeexay oo amar laguba siiyey In ay waddooyinka waaweyn ee laamida ay ku soo foofiyeen xoolahooda. Waa taas taan saaka iskugu nimid. Cid kastaba waxbaa xoolo u ah. Adiga lo'da dhaqanaya ee geela iyo adhiga dhaqanaya iyo fardaha, waxaa laga yaabaa ku digaag dhaqanayaba inuu xoolahaagaa la yaabo oo yidhaahdo ruux maxay dhaqanayaan, may digaaggan dhaqdaan. Ku digaag iyo xoolaba aan dhaqanaynin waxaa laga yaabaa booyada dhaqanaya bahashi khinsiirka la odhanayayo laba yaaban waxa kale. Annaguna maxaan dhaqanaynaa markaa ka maamul magaalo ahaan? Annaguna dhir dhaqataan nahay, geeda dhaqataan nahay, annaguna bilic dhaqato. Dhirta magaalada ee laga beerayo meel kastaba ee aan 2 bilood gaadhaynin, sababtu maxay tahay? Qalad aan annagu qaadanaynaa jira, qalad ay xoolo dhaqatadu qaadanayso oo runtii aad u weynna wuu jiraa. Adhiga sagaalaad iyo toddobaad iyo 20aad ka dareeraa wuxuu sannad kasta iyo bil kasta daaqaa oo uu cunaa oo weliba lagu soo foofiyaa oo loo soo iibsadayba inay daaqaan dhirta laga beero nook wixii ka sarreeya ilaa iyo Galool Hotel agtiisa. Riyo hooyadii dhaqanaysay ama aabbihii dhaqanayey intuu laamida uun geerka u soo saaro wakukaa uu leeyahay, oo waddada laamida intuu saa u soo saara geerka unuu leeyahay hadda wakukaa. Qof meelaha sheedda ka eegana wuu dhigi, geed iyo waxay cuni karaanna way cunayaan, waana wax qofkii lahaaba uu ugu talagalay. Hooye aan la sheekaysannay marba waxay noo sheegtay inay tidhi Jigjigaaba laygala soo hadlo, laygu yidhi dhir halkan ah oo adhigu mar alla markay cunaan ay ku naaxaan baa jira oo caana badiyaane, xoolihii intaad ka soo kaxaysa bankii ingegnaa keen halkan. Hooyaanu xoolaha waxaaban ku keenayba ku talagal baaban ku keenay, xoolahan daaqaya ku talagal baaban ku keenay. Hadalkaas ma idin dhaadhacay? Markaa ku talagalkaa iska badan. Riyahan waaweyn ee halkan lagu soo madaragtay ay foofiyo halkan hadhuudhleyda, hooyada iibinaysa hadhuudhka ay xishtaa uun maalintii oo leel ay hayso, waa wax qofkii dhaqdayba uu ku talagalayba inay maantoo leel islaantaasi la dagaalanto uun. Mise hadalkaasi waa been? Albaabka markay ka soo bannayso xagga loo foofinaya ee xoolaha soo baxayaa waan la garanayaa. Waa hadhuudhleyda in maantoo leyl ay is eryadaan un riyaha. Way ka soo tallaabeenoo laamiyada un baan iminka annagu is eryannaa. Berri iyo mas-uul is eryanaya maantoo leyl, bal adigu ka tali hadda. Xafiisya wax ka waaweyn loo diray oo adhigii uun xishta ka haya maantoo leyl, oo qofkii lahaana uu sheedda ka eeganayo, oo mar alla marka xaggaa loo jeediyo isagoo dagaalamayo uu ka soo baxaya dhudhubaha. Bal adigu ka sheekay arrintaas. Ri 3000 la siiyo ama waxar 2000 oo riyaal la siiyo oo maalin kastaba 10 geed oo min 10,000 lasoo siiyo daaqaysa, xukunkeedu waa maxay? Waa ri 2, 3,000, 4,000 ah oo cadceeddii soo baxdayba 10 geed oo min 10,000 lasoo siiya xoodhinaysa. Xukunkeeda idinkaa laydinka rabaa. Magaaladii inay noqotay meelihii daaqsintahaa ee loo foofinayeyna iyadana idinkaa laydinka rabaa. Annagu xoolo dhaqatada magaalada runtii aad baanu u jecelnahay. Dadka Soomaaliyeed waa xoolo dhaqata beereley. Markaa xoolo dhaqata beereley reer magaalaan rabnaaye, xoolo dhaqata beereley reer miyi ah magaaladu ma rabto. Soo lama fahmayo? Haddii sidii bankeennan uun aynu u daaqsanayno un haddana loogu talagala magaaladii gudaheediina in loo daaqsado, arrintaasi arrin shaqaynaysa maaha. Markaa xoolo dhaqata beereley magaalada ah innagoo ah inaynu isla noolaanno oo aynu ismaamullaa loo baahan yahay. Sidii loo horumarin lahaa xoolaha magaalada jooga iyo beeraha magaalada laga samaynayaa loo baahan yahay. Taas annagaa madaxa saaranayna.
Laakiin xoolo nacayb nagama aha aan dhirta ka jecel lahay eh. Xoolahana waannu jecel lahay, dhirtiina waannu jecel lahay. Oo xoolaha aad jeceshahay dhirtii ay hadhsan lahayd weeyaan kow. Inkastoo dhirta innaga goynta un aynu naqaanno oo beeriddeeda aynaan aqoonin, oo imminka laylaba yaabaya haddii la doono neef baa laga ilaalinayaa, muxuu ahaayey, dhir uu daaqo. Ragga qaarkood qaadan waa ku tahayba iyo arrin ugub ah, oo ragga qaarkood hadday helayaan ay ismarin lahaayeen boqol xob. Waxaan laakiin haddana rajaynayaa in xoolo dhaqata beeraley reer magaala noqdo, oo magaalada xoolaha lagu hayo ay noqodaan xoolo reer magaala, oo sidii magaalo loo dhaqo, xeryaal loo sameeyaa, lagu xanaaneeyaa. Haddaad weydo miyi waxa ma dhaantida ku celi daaqsimahoodii dibadda ahaa. Kolley in codka idinka aan idin siinno oo aynu dad wada tashanaya iyo maamul wada tashanaya aynu noqonno baa saaka idinku yeedhno. Xaqiiqatan laba jeer baa waddooyinka waaweyn dhir qaali ah laga beeray, oo dhallinyaradiinna iyo carruurtiinna haddii shaqo abuur loogu samayn lahaa maanta noloshooda wax ka beddeli lahayd. Dhirtiina ma hayno, hantidiina ma hayno, oo xoolihiinnaa daaqay. Bal qabaleeyada dhinacyada aynu iskugu nimaadne, qabaleeyada gudaha ee waddooyinka waaweyn ee laamida ee kuwo cusub iyo kuwo horeba ah, xoolaha la daajinayo ee lagu soo foofinayo ee weliba ogaan loogu soo bixinayo, taa in saaka laga wada hadla ayaannu idinku yeedhnay. Waa wax idiin dan ah waxa aan ka hadlayo. Magaalo qurux badan qofkeeda faqiirka ah iyo keeda taajirka ahba way u fiican tahay. Magaalo qurux badan oo dhir qurux badan leh oo nadaafad leh, miskiinkeeda iyo maalqabeenkeedaba way u fiican tahay. Mise waxba kama gelin qofka aan waxba haysanin. Waa in gobonnimo lagu noolaado qurux badan, haddaad wax haysato iyo haddaadan waxba haysaninba. Waxaa suuragal ah ka baabuur kale unbaa waddada laamida inay qurux badnaata ay ku fiican tahay, aniga maxaa iga 15 inuu qofku maskaxdiisa ka yidhahdo. Laakiin taa ma aha. Qofka gurguuranaya ee labada madartay ay ee lugoodla ee gamcaha ku gurguuranaya, hooyada miskiinta ah ee intay madaxa ku qaaddo tamaandho yar meelaha cadceedda la taagtaagan, maalqabeenka taajirka ah iyo madaxweyne iyo maayar iyo mas-uuliyiin, magaalada quruxdeeda way u siman yihiin. Haddii qof kastaba una dhankiisa qabanin oo quruxdeeda una ilaalinin, waxay noqonaysaa qurux aan la wada doonayn bay noqonaysaa, qurux dhantaalan bay markaa noqonaysaa. Marka xoolo dhaqato un baan leenahay, xoolana ma hayna saa u fara badan bee, laba laba ceesaamood iyo laba laba neef oo lo'a iyo dhowr dhowr neef oo geeloo ciinka daaqa iyo waxyaalahaasaaba xaafadaheenna ka soo dareere eh, intaasi aynaan ugu colloobin baan saaka idinku yeedhna oo inaan ka wada tashanno. Annagu go'aanka iyaga marka ugu dambeeyaannu idiin sheegaynaa xaggaannu ka taaganna. Magaalada in la qurxiyo oo la ilaaliyo dhirteeda iyo bilicdeeda oo shilalka laga hortago go'aanno adag bay u baahan tahay. Go'aannadaa waannu idinla wadaagi innagoo sidan wada fadhina.
Run ahaantii hadalka waxaa inoo soo dhammeeyey oo aad u soo hadlay maayirka. Micnaha halkaa iskugu keenayna dee waxa uu yahay xaqiiqdii buu taabsi inoo sheegay. Marka micnuhu wuxuu yahay dadkeennan marka hadda la fiiriyo ee la yidhaahdo magaaladii waa magaalo caasimada, waxaa loo baahan yahay magaaladu inay yeelato qaababka ay magaalooyinka kale u nool yihiin u dhaqmayaan. Waayo magaaladeennu waxay tartan kula jirtaa maamul magaalooyinka kale ee dalka ka jira. Hadday siday maamul magaalooyinka kale u quruxsan yihiin ay u wanaagsan yihiin ay teeni noqon weydo, dee micnaha waxa weeye dadkeedii ayaan dad wanaagsan ahaynoo meesha la hadha la leeyahay.
Arrintaasi marka waxa weeye, innagu horta marka koowaad inaan lahaansho yeelannaa la rabaayo, dad muwaatiniina oo ay wax danqi karaan aynu yeelanno. Runtii hadda waddadaasi weyn xooluhu dhib badan bay ku hayaan, xooluhu dhib aad u badan bay ku hayaan. Waana saddexda noocba ama afar noocba way ku jiraan marka la fiiriyo. Adhi keliya maaha magaalada oo jidkaas waxaad arkaysaa adhi lagu soo daayey, isagoo lo' lagu soo daayey, isagoo geel lagu soo daayey, isagoo farda lagu soo daayey iyo dameero, intaba waad ku arkaysaa. Wax ka maqan ma laha. Xoolihii nooc kastuu yahay magaalada waa la keenaa. Dad waxaan aragnay iyagu intay xadhka u soo qaataan ku soo xidhaba, xataa aan ugu aragnay iyagoo xadhiggii ku xidhan meesha ku jiraan. Horta waa nasiib darro. Waxaan aan anagu raadinayno wax aniga iyo maayirka noodana ma aha, waa wax bulshada deegaanka ku nool oo dhan magac u iyo sumcad u ah danta aan raadinaynaa. Marka qofku inuu tiisa shakhsiga ah uu ka hormariyo tii guud waa nasiib darro iyada lafteedu meesha jirta. Marka waxa weeyaan annaga muddadaa hadda aanu wadnay waxyaaba fara badan oo daraasaad aanu soo wadnay. Daraasaadkaasi shuruuc buu keensanayaa. Hadda halkaa hortiinna hay-adihii sharcigaa fadhiya, booliskii iyo nabadgelyadii iyo waa la fadhiya, hawsha waa la joogaa. Micnaha aan u joognaa wuxuu yahay inaynu u wada joogno oo goob lagu wada go'aan qaataa muhiim ah. Idinku inaad taladiinnii keentaan oo tiraa fikirku maxaa idinla habboon yahay, annaga keliya inaan intaan idin saarro oo go'aamo aan nidhaahno saa fuliya, waxaa ka fiican bal horta inaan idinka aragtidiinna dhegaysanno, wixii aad ka hadlaysiin, fikirkiinnu suu yahay, waxa weeye shaygani suu ku habboon yahay oon wax ku qaban karraa inaan isweydiinaa muhiima marka hore. Laakiin inaad intaad noo aamustaan, annagana maalin kasta halkaa intaan isdaba cararro, adhigii iyo lo'dii waxaanu aragnay geeliiba soo xereeya nodhan meel halkaas ku xerayno, haddana aad sheedda intaad ka ilaashataan iska dhaaf way soo dayn doonaan, ma adhiba halkaa ku hayna ku haynaya la yidhaahdo, horta waa nasiib darro. Marka inaynu go'aan qaadanno oo idinka laftiinnu dee noloshiinna ma aha un keliya inaad tidhahdid neefka xoolaha sayladaan ka keenayoo berrina waan sii celinayaa, laakiin maanta ha ii sii daaqo oo intaa ha ka sii goosto oo geedkii yaraan ku rafaadayneen dhinacna booyadda ka waraabinaynay, dhinacna maaragtay annagu aan lahayn xanaaneeya oo shaqaalaha u qabta arrinteeda sameeya, uu ka sii tuuro subxii loogu yimaado isagoon geedkii waxba ka jirin, nasiib darray noqonaysaa.
Dhanka kale, qaar ka mid ah dadka xoolaha ku dhaqda magaalada Jigjiga ayaa sheegay in xoolahooda ay ka celin doonaan suuqyada iyo dhirta la beeray oo lagu qabto hoolka shirarka ee Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Ayaa waxay ka soo qaybgalayaashu isla qaateen in si guud loo wada ilaaliyo bilicda iyo qurxinta magaalada cid kasta oo ay u taallo, balse go'aanka ay soo jeediyeen maamulka magaalada Jigjiga ee ah xoolaha lagu arko iyagoo daaqaya dhirta lagu talagalay in kor loogu qaado qiyamka magaalanimo in ay la wareegaan mulkiiladooda amaba ay ganaax adag mutaystaan dadka xoolaha iska leh, waxaana gacan buuxal ku muujiyeen in go'aanadaasi ay fulinayaan ka soo qaybgalayaashu. Haddaba su'aalihii loo soo jeediyey maamulka magaalada Jigjiga ayaa ka jawaabay.
Waxaan ahay xoolo dhaqato beeraley dadka soo galay iminka Jigjiga ah. Sidaa daraaddeed waxaa la yidhi waraabaa la yidhi xoola raac, geela ku horree baa la yidhi, wuxuu yidhi maya. Lo'na ku dar baa la yidhi, wuxuu yidhi maya. Adhi baa la yidhi, isaga ku daa buu yidhi adhiga raacistiisa. Hal qodob ku daa xoolaha iyo magaalada caasimadda iyo dhirta la beerayo quruxda san, xoolaha ha laga celiyo oo ha la nadaamiyo ku daa. Waa qodob. Ta labaad waa inoo wada dan, dalkay u dan tahay, dadkay u dan tahay, bini aadamka imanaya u dan taho, sharaf innaga laynoogu karaameeyay leedahay. Waxaan hadalka ku soo ururinayaa, sii badin maayee, wixii laga hadli lahaa ee dad ka hadli lahaa waa maskaxdayda una waa layga dambeeyaa. Ee waxaan anu hadalka ku soo ururinayaa, annagu xooluhuna waa ino wada dan, magaaladuna waa ino wada dan.
Laakiin wax bi'iska uun inaan ka hadallo ayaa ila quruxsan. Waxaanu annagu codsanaynaa ku daaweeye xoolaha ha laga celiyo dhirta iyo laamiyada baabuurta, dadka curyaanka ah ha laga celiyo. Waa ku daadii waraabihi yidhi adhiga ku daah. Waxaanu idinka codsan annaguna xooluhu waa wax inaga dhexeeya. Markaan miyigii joognay waxaan ku bixin jirnay dhaqaalo, waa naloo tirin jiray neefka, waxaanu ku bixinayna hanti dawladda, xisbi xoole xisbi baan ururin jiray. Adhiga waa laga qaadi jiray, lo'dana waa laga qaadi jiray, dhaqaalaan ku bixinaa. Xoolo waa wax inaga wada dhexeeya, wax annaga keligaya ma aha. Magaaladana waa wadan, annagana waan wadan, waa wax inaga wada dhexeeya. Waxaasi wuxuu biinaya ha la celiyo, waan taageersanay, aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaanse idinka codsanaynaa ka dawlad ahaan iyo ka maamul ahaanba, waxaan u baahannahay xoolaha aynu wada leenahay dhaqaalaha ka bixinayno inaydun idinkuna wixii waxtar leh ee xanaano xoolaad leh ee calaf xoolaad leh ee leh ogaansho baan u baahannahay. Idinkana waxaan idinka rabnaa intaa.
Waa la soo hadlay, xoolaha laga soo hadlay. Xooluhu dhibaatana way leeyihiin, wanaagna way leeyihiin. Aniga Cali Faarax Kaahin baa la yidhaahdaa. Loo baan leeyahay anugu gobolaha 14aad baan deganahay. Loodeedu waa dhowr iyo 40. Halkaa markaan aan taaganahay, xoolaha xoola aan dad lahayn ma jiraan, dad baa le xoolaha. Shaksi waliba ama ri ha ahaato ama hawr ha ahaado ama sac ha ahaadee, dad baa iskale. Waxaa loo baahan yahay dadka xoolaha lihi inay xoolahooda magaalada ka xafitaan. Kuwaasaan ku jira anu inaan ka xafito weeyaan. Aniga xoolahaygu waddada ay ka soo galayaan xaafaddayda iyo meesha ay soo daaqayaan mooyaane weligeed kamay wacnin. Ummadda waxaan leenahay, madaxdu waxay inoo sheegaysaa, waxay ka hadlaysaa waxa weeyaan danaheenna. Markay danaheenna laga hadlayana inaynu inaguna qaadanno ayaa aad u qurux badan. Dadweynuhu ha qaato waanadaa loo sheegaya, ha qaato. Nin weliba xoolihiisa, xoolo aan cid lahaynin ma jiraan, nin weliba xoolihiisa ha ceshadaan leenahay. Hadday dhici weydo xoolaha, haddii la ceshan waayo xoolaha, xooluhu ma joogsanayaan. Xooluhu caqli male, kama baydhayaan. Halkan waxbaad biinaysaa iyo waxbaad baabiinaysaa midna xooluhu ma garanayaan. Dad baa wata sida la sheegaya ay tahay ama ay ku caddahay. Anigu waxaan leeyahay, ani ahaan markaan leeyahay, war xoolaha haddii dad kale hadduu ceshan waayo, tallaaba ha la qaato, ha la iska celiyo, dawladdu ha iska qabato. Hadhow nin waliba kii ooyaya ya hawta waxa yidhaahdo soo daa, ma noqonaysa arrinkaas, ma bixinayo, baryana ma jirto. Dadkeennuna runta ma doonaysin madaxda, dadkeennu baryo waxba kuma leh. Anu run baan sheegayaa. Anigana ha ahaatee xoolahaygu haddii aan iska soo daayo, tallaaba ha layga qaado. Saasaan anu ku soo gabagabaynaya.
Waxaan ka hadli dhirta la beerayo iyo xoolaha magaalada. Dhirta la beerayo waa la beeraa sanad walba, ha la beero. Adhiga dad kale, xoolaha annagu aan leenahay waan dareerinaa, ma raacno. Dhirta waxaa loo baahan yahay markii la beero xagga maamulka in loo sameeyo cid ilaalisa oo dabagasha oo ogaata. Hadday cidi dabagalayso sidan uma dabargoyn, wuxuunbaa bixi lahaa. Dadka xoolaha leh hadday xoolaha ilaashanayaan, dhirtu way bixi lahayd. Sidaa darteed go'aanka maanta la qaatay waa go'aan qaali ah, waan taabacsanahay. Adhi baan leeyahay, adhigaan leeyahay way xidhan yihiin, xadhig kama sii daayo. Meel waxaan leeyahay fiican oo sagara ah oo wanaagsan baan leeyahay. Geela xalay awr baa xaafadda u soo dhacay.
Inuu suuliga ku dhacaan mooday, markaan arkay waa ma ka naxay, saakona iska bixiyey. Marka in tallaabo laga qaado annaga oo dhaqannay iyo maamulkiiba, go'aanka maanta dowladda iyo annagoo soo undhannahay waa in go'aan la qaato. Haddaan bulshadiinahay waxaan qaadanaynaa inaan xoolayaga ceshanno. Haddaan ceshan weyno, go'aanka aan wada qaadanno annaga iyo maamulkiiyo annagoo dhan, go'aankaan qaadana lagu dhaqmaya. Assalaamu calaykum.
Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaan ku soo gebagabaynaynaa barnaamijkii magaalooyinka ee toddobaadkan. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij la mida tan iyo toddobaadka dambe, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgeliyo.